Loo baahan waxa weeye carruurta aad dhasheen waxaa laga yaabaa haddiidaan iminka dalkii ku celinin oo inay dal leeyihiin aydaan tusin oo aydan ayeeyadii iyo abtigii iyo inaabtigii iyo inadeerkii aydan dib ugu celinin, inay sidan dadka reer Yurub oo kale ay noqdaanoo family nameka mooyaane wax kale oo jiraaba oonu adeer iyo abti iyo adeer midna aanu aqoonin, in aad ku celisaan hablaha iyo inamada, inaad ka shaqaysataan dalkan oo ka shaqaysaan dalkiiniina wax uga dhistaan carruurta ay muxuu ahay jiilka aa haysaan. Waayo haddaan taa la yeelin, carruurta maanta aad dhasheen kuway sii dhalaan waxaa laga yaabaa inaanay ayeeye iyo adeer midna iyo abti midna aanay garanin. Halkaana khasaare weyn baa inoogu jiraya. Laakiin maanta haddaynu ka sii tabaabushaysanno intaynan maanta joogtay garanaysa qadarinta iyo qiimaha ay leedahay ehelku, waxaa laga yaabaa inay carruurta nabad gasho. Waxaana filayaa jiilkaa jiilka ku xiga inaan ugu baahan doonin inuu Yurub iyo meel kala yimaadeen, innaga laynoo soo dhoofi doono sidaan imika arkay, insha Allahu biidnillahi kariim. Dhulkeenna nimco badan baa ku aasan. Ingiriiska waan soo maray anigiiyo wasiirka macdanta iyo wasiirka arrimaha dibadda. Ilaa afar shirkadood baa imika u sii jeeda Somaliland oo reer Yurub ah si ay u soo saaraan kheyraadka dalkeena ku jira ama ay batroolka uga soo saaraan. Runtii waxaanu aragnay dad dedicated ah oo waxaan innaga inoo muuqanin oo baadinka ku jira ay u muuqdaan. Nin Afrikaana la yidhi, "Bal ka warran dalkaaga?" Wuxuu yidhi, "Wallaahi kayga Maraykanka iga bal waxa dhulkaa ku jira ka warran baale." Wuxuu yidhi, "Maraykanka la weydiiyey, isaga iga warran waxa dhulkayga ku jira." Marka iminka waxaa muuqataa maadaama ay nooga warroonaayeen inay iminka doonayaan inay soo saaraan nimcada. Weliba intii Ingiriisku gumaysan jiray baa lagu odhanayaa meelaha ugu badan ee dalkan ugu barwaaqada badan yahay. Runtii waxaan jeclahay anigoo aada iyo aada idin ammaanaya doorashooyinkaa inagu soo socda ee aan ka dhawaajiyey. Laba qaybood bay u qeybsan yihiin. Mid waxa weeyaan innaga uu xilkiinu saaran yahay ka dowlad ahaan iyo ka axsaab ahaan iyo ka ummad ahaanba. Inta ayna saaran waxa weeye, dowladdu waxay ku leedahay laba arrimood in doorashooyinku qabsoomaan. Ta u horeysaa waxa weeye in la helo meel nabada oo food lagu qabto. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay wuu inoo fududeeyey, dadkeenuna maanta taa wuu ka wada dheragsan yahay. Tan labaadna waxa weeye dowladda wixii kaga soo hagaagay qaadhaanka foodka lagu qabanayo in laynaga helo oo 20% ilaa 25. Taana miisaaniyadii inoogu jirta. Annaga iyo axsaabtu waxaanu isla eegnay inaynu haddaynu Somaliland nahay aynu ka soo baxnay qeybteennii, laakiin ilaa imika waxaa maqan qeybtii international community u lahaa. Oo baashan dimuqraadiyaddu waa sida xashiishadoo kale laysku mudaa, waa laynagu muday, waynu qabatinay. Iminka markaynu qabatinin bay noo laalaadeen, yidhahdeen waxba ma haynee doorasho waarle weysdilaynaa miya waalantii wixii aana barteen dee keena qeybtiinii. Ilaa imika next day ama next weekaasay hayaan. Weli nimankaa waxa la wax ka qabsoomay ma jiraan. Markii hore waxay yidhaahdeen waxaanu wax idinkala qabanaynaa inaa heshaan ID card ama Somalilander dhalashadiis inaa heshaan oo hoos timaada wasaaradayda. Lacag badan ayay u allocate gareeyeen. Dabeedna dib bay u fakereen. Waanu isla qaadanay axsaabtii. Anigu waxaan isma halkaa waxoogaa fidma ah, waayo inaynu Soomaaliya ka dheerayno waxaad mooddaa inaan la jeclayn, laakiin awoodda Ilaahay iyo xikmadda Ilaahayna siiyey baynu ku soconnaa. Dabeedna waxay yidhaahdeen siday u lahaayeen waxaanu caawinaynaa ID cardka iyo dhalashada Somaliland. Ayay maalin dhaweyta noo yimaadeen. Waxay yidhaahdeen, way ii yeedheen, gooni bay ugu yeedheen. Waxay, "Wasiir, bahashan aad wadda ka warran," bay yidhaahdeen, ID cardka. Dee ID cardka waxa weeyaan baan ku iri bahashii aanu ku geli lahayn doorashada, kaarhkii qofka Somalilanderka ah iyo qofka aan ahaynna lagu kala garan lahaa. Halkaana dabeedna marka foodka lagu ridayo la odhanayo qofka Somalilander ma tahay, ilay Oromaa joogta, Soomaalidii kalaa jooga, waa laga buuxaa, dadku waa isku af, la kala garan maayo. Oromadii 20 sano hore ku dhalatay dee af Soomaaliga way naga badiyaa.
Markaa si kuwa looga ilaaliyo iyo Soomaalida kale baanu u baahannahay. Waxay igu yidhaahdeen, dee wasiir, miyaynu iskhiyaameynayna oo maxaa dhacay? Waxay yidhahdeen, ID wadaan waa waxa weeyaan waa aqoonsi. Haddaanu nahay super powerkii, haddaanu implement garayno ama aanu samayno, idiin samayno, maalgelino ID card for Somalilanders, macnaheedu waxa weeye Soomaaliya waanu idinka jar. Marka waxay nagu noqonaysaa inaanu weyno neutralitygaygii iyo dhexdhexaadnimadii baanu doonaynaa. Haa, dabeedna waxaan ku nimi, taasaa ka baqanaysaanaa, tan annagaa samaynayna, bal tii vote-ka uun ee idinku lahaydeen noo sameeye, annaga ka dowlad ahaan iyo ka wasaar ahaanba ballan qaadeen. Idinkuna ciddii nagala shaqaynaysay, muxuu ahaayey, ID cardka Maraykan oo kaxayso, ila waxba ugama baahnayna mar haddaan taa naga caawinayn. Marka waxaanu idinka caawinaynaa, bay yidhaahdeen, guurka iyo furiinka iyo dhalashada iyo dhimashada. Marka waxaan ku uri kililka shanaad iyo Etoobiya iyo Somaliland meel qiimahaan dhalanaa waan isku guursanaa, register ba u baahanay ma jirtee. Taa markaana ictiraaftaan baad samayn doontaane. Iminka waxaa nagu dhegan kii aan ku kala ID cardkii kaa manala qabanaysaan? Maykaas wuu nagu adagay ba yidhaah. Halkaa waxaan jeclahay, dee axsaab baynu nahay oo dowa waa nidaam aynu qaadanay, waa waxaynu muxuu ahay nidaam aynu in isku bedelo u samaysanay, waa nidaam maalinba qofka aynu isnahno hebel baa awrka dhaqaajin karaya, aynu hoggaankiisa u dhiibna weeye. Ceeb kale ma jirto. Maanta yaa ina wadi karaya? Weligeed buu jiri jiray. War maanta yaa soo dhaaminaya? Hebel iyo heblaa yaa soo dhaamin karaya? Dhaanka ha loo dhiibo. Tab halkii baynu maraynaa. Markay sidaa tahay, hadday inagu soo baxaan waxyaabaha innaga inaga sarreeya ee awooddeena ka baxsan, waxaynu u baahan inaynu uga baxno caqli iyo xigmad inagoo wada jira. Iminka waxaanu ku heshiinay axsaabta in aanu mar haddaynu waxayna diyaar yahay inaan inaga laysku kan soo jeedin, iyaga aynu kalarka qabsano, inaanu nidhaahno ID cardka annagaa samayn haddanu soo reer Somaliland, idinku kiinii oo dhowr iyo 20 malyan oo dollar ah bixiya, oo aanu ilaa iminka afar warqadood annagoo axsaabta iyo wasaaradda arrimaha gudaha aanu wada seexnay oo islahaa wada seexi kari maayaan, oo mar walba markaanu seexnaa bay dhahdeen, haddana bal isku noqdo oo mar labaad soo seexa. Waanu seexnaa. Mar maalin dhood bay nagu yidhahdeen, madaxweynena ka soo seexa, madaxweynena seex baanu nagu seexa. Marka dee yaan midiye laynagu qali doono aan laynoo qarsanine, awalba innagaa isku tashan jiree, sidaynu doonnaba aynu u galle amaba aynu iskaga boodno haddaynu doonno waxyaabaha qaarkoode, inaynu inagu isku tashanno oo muxuu ahaayey dadkeena dee runtii nin wanaagsan iyo nin dheeraynaya iyo nin hamuun badan iyo nin degan intaba waynu leenahay. Marka inaydan had iyo jeer aanu dhagaha idinkaga soo duulin ninka hamuumtale warkiisu, oo aad tirahdaan buuggiina dib ugu noqotaan, talo hebel horta berigii muxuu idin yidhi, oo aydaan markiiba ninka hamuuntale aydaan la boodin. Taana waxaan filayaa insha Allahu biidni Illahi kariim waynu xallin doonaa sidii xigmadihii hore aynu ugu xalinay. Dalkeenna waa ogtihiin intii iminka aynu soo marray, waxaan Afrika iyo dalalka qaarkood ka dhicin baa ka dhacay. Sidaynu wax isugu dhiibno, sidaynu wax isugu ogol lahay, waa ogtihiin doorashadii u dambeysay. Anigu dee dhuun baan ahado, maxaa dhuuntu ma af iyo moqor buu ogtay baa la yidhaahdaa. Dowladdii hore markii aanu ka helay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaanu kaga helay 80. Waxay markii hore ahayd dhowr iyo toban kun baanu tirsanaynay, dabeedna 10,000 bay timid, 5,000 bay timid, 4,000 bay timid, 1,000 markay maraysanu shakisannahay ayay 500 timid. Waa la yaabay, waar meesha meel waxba ma yaalaan, ilaa 80 bay timid. Waa ogtihiinoo Afrikadii meel 80 lagu kala baxaa ma jiro. Si wanaagsan bay u aqbaleen. Anana markii dambe dhowr goor ba ahaa noo kordhisanano kororsanay, haddana markii lana qabtay annagoo qoslayna ayaanu dhiibnay dowladdii. Marka runtii Dee waktiga ugu adkaynan bahashaba aqooniya sida laysugu bedelaa baanu sidaa uga baxnay. Iminkana wax dhiboon fili karaya anigu haba yaraatee ma jiro. Marka dad waxaynu noqonaynaa, haddii la yidhaahdo, Ilaahay isafgaransiiyey, xigmad siiyey, sidaa ku wada kaga baxa, wixii dambe durduro ayay noqon doonaan. Waxa kaliya loo baahan yahay waxa weeyaan, kow, kalsooni inaynu isku kalsoonaano, maalinbana ninka meesha haya in la garab galo oo la ilaaliyo oo la ixtiraamo. Sababtu waxa weeye, haddaan wax xumeeyo oo wax ii dhiibtaan aan xumeeyo, dee waxa ii dhigteen halkana ii dhigteen meel aan la dhaafi, checkpoint baa halkan yaalla. Maalinta dambean idiin imaado dee way la xisaabtamaysaa, idinkoona caayin, idinkoona aflagaadaynin, idinkoon madaxdiina waxba u dhimin. Idin markaa ninka madaxda ah, maxaa la yidhi, 20 jir Mudug jooga Ilahay uma xil qarin baa la yidhi. Ninka madaxda ee shacabku ka dambeeyo ayaan daranoo mooyaane oo dardaranoo lama yidhaahdo. Waa la dadaalayaa. Nin walba madaxiiba wuxuu doonayaa runtii inuu wax qabto, inuu dadkiisa raali geliyo, sida aabbuhu caruurtiisa iyo xaaskiisa uu u jecel yahay maalintay ugu farxadda badan yihiin ayaa ninka madaxdina uu u jecel yahay dadkiisu inay dad wanaagsan oo barwaaqooba oo nabad leh oo nabad haysta oo isogol inay noqdaan. Marka waxaa keliya idinkula dardaarmaya waxa weeye midnimadeenna iyo wadajirkeenna inaynaan marnaba ceeryaani dhex gelin. Annaguna waxaanu idin ballan qaadaynaa inaanu idinku dhaqno horumar, cadaalad iyo sinaan haddii la yidhaahdo. Waana waxa keliyahee dowlad ku dhisnaan karto oo cadaaladda. Taa waa idin ballan qaadaynaa. Khayraadka waddankeena soo socdana ee aynu filaynana dee waynu aragnaado waddamadii aynu xaydha Berbere uga soo dhoofin jiray maanta inay kilomitara kor u kacaan guryahooda, oo aynu arkayno dadkii dunida dambaabayay guryahooda waa afar dabaq. Waan Denmark waan arkay iyo Ingiriiska iyo kuwii batroolka halkay marayaan way markaystaan. Marka wadadan la marinayo bahalkan sasmiga samaynaya, waxay dhahaan dhirtii buu goynaya. War dhirtu waxay isu bedelaysaa baan ku ihi sky scraperskii iyo fooqyadii baa ka soo baxaya meesha. Geedkan quraca ah ee de aan laba wada goynayne waddadan yar martay 10-ka mitir ah yaan been iyo balaayo ka laydin sheegin. Yacni dadkaa warka meelaha looga soo dirayo iyo halka laga soo muxuu ahaye tuurayo warkaa naxliga leh, waxaa laga yaaba in xuduudaheennaba ka baxsan yihiin. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan diyaar u ahay in wixii su'aala aanu weydiisaan waanu idinka jawaabno. Nin waliba tuu gocanayana ha soo tuuro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In yar iga raalli ahaada horta, soo ma?
Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin waanu heshiinay. Annagoo heshiisaa waanu kala tagnay. Anigu waa macalinkaygii buu ahaa, ninkii siyaasadda bare buu ahaa, laakiin raggu markay iskaba leekaadaan waa mushkilad soo baxda weeye. Dabeedna nin muran badan baanu noqday. Hadda anigu isla dana waa hagaaji, laakiin aabuhu de hadduu inankiisu la murmo hadda haba ka hagaagsanaadee waa mushkilad weeye. Marka talabaad waa runteed qoladaa cadho ururtay la odhan jiray baan u galay, baqaana ii geeya runtii. Odaygu nin xooga buu ahaa, khatara. Marka waxaanse boqolaad kaga dhuumato ayaan ku galay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.